Barnaamijka qaran ee Waxbar Gabdhaha, taasoo ah ololo waxbarasho oo lagu talagalay in wax lagu baro gabdhaha, guud ahaanna ka socda gobollada dalkeenna, ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug waxay ka bilowday deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Wafdi hogaaminaya guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Bashiir Maxamed Faarax, ayaa socdaal la xiriira kor u qaadista waxbarashada gabdhaha iyo ololaha wacyigelinta waxbarashada waxay ka sameeyeen deegaano badan ee dhaca bariga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si kor loogu qaado waxbarashada guud ahaan caruurta Galmudug. Socdaalka ayaa waxay ku tageen deegaanada Qorqoora, Bitaale, Jilable, Rasan, Doclo Farale iyo deegaano kale ee dhaca bariga magaalada Gaalkacyo si kor lagu qaado waxbarashada gabdhaha iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijka qaran ee Waxbar Gabdhaha. Socdaalka mas-uuliyiintan wasaaradda waxaa ku weheliyey guddoomiyaha deegaanada Midnimo, Cabdulaahi Abshir, waxayna mas-uuliyiintu kulamo kala duwan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanadaas, waxayna kula dardaarmeen in ay waxbaraan gabdhaha si kor lagu qaado aqoonta gabdhaha ku nool deegaanadaas. Maamulka deegaanada Midnimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaas ee socdaalka ay ku tageen mas-uuliyiintan ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin hirgelinta ololaha Waxbar Gabdhaha.
Annana waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno shaqadaas, aan doorka allana kasii qaadano, aan sii labalaabno, meeshaas aan oga harin, hadday tahay ilmaha keenistooda iyo wacyigelintooda iyo hadday tahay ka qayb qaadashada waxbarashada macallimiinta iyo dhismaha iskuulkaba. Dhammaan diyaar baan u nahay inta tabarteenna ah. Waa dareemi kartaan dadka deegaanka deganada waa dad marka hore xoolaha inta kasoo dhammaadeen deegaanka soo degay, marka awooddood ma badna. Awooddood waxay ku siman tahay inay un xoog iyo dhul iyo wax keenaan, laakiin dad hadda hanti haysta maaha, laakiin diyaar bay u yihiin inay ay shaqadaas qayb ka noqdaan. Wasaaradda oo ay wakiil ka yihiin guddoonka gobolka Mudug iyo marka waxaan rabnaa in noo dhigmo lahaado. Reer Hasan waa bahasha waa ku cusub tahay, maadaama waxbarashada nagu cusub tahana dee qaabka wax badan baan rabnaa inaan ka totoosiyo insha Allah.
Ilmihiinna ilmo kaloo la siran kuna saba qabaanaha uga dhigina qoriga gadaal inuu kala istaago yar waardiyaana halkaas waana dhac. Haddana adinku cashar ballaaran baana siiseen, Ilaahay baa mahadle, waa idinkaga mahad celinay. Qofkii wax ka saaya waa qaadanaynaa, waa qaadanay. Ardada wixii maqan dadku waxa weeye danyarna waa u badan yahoo sidaa sheegteen, wixii hadda duruufu ceelka soo deji weydo meelaha taagtaaganoo guryo ku lahayn dadku. Degaan haddii la yidhaahdo ceelkan degaan ballaaran weeye, u fiirsada, degaan ballaaran weeye. Inta hadda meeshaan ku soo xadatay afarlaabkeed baa hareeraha ah, ayagana wacyigelinta waa la gaarsiinahayaa, waa soo xaraynaynaa. Sidaa uga shaqayseen oo casharadaana siisayna, Ilaahay baa mahad iskale, wasaaradda waa uga bixinaynaa.
Waxbarashadu waa qaali. Wixii xunna waad uga leexanaysaa, wixii fiicanna waa ku raacaysaa. Dhabadaad qaadaysid waxbarashadaa ku tusaysa. Ilmiga hadda diinta dhigtay oo waagi hore annagu diinta arki jirnay, markii aad aragtiba qof xishoonayo oo leexanayo weli wixii xun ka leexanaya. Haddeerna iskuulka kuwa dhiganaya sabtoo kale weeye. Waxaa la barahayaa waxay wax ku tabcadaan oo idaab ku yeeshaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo waalidiintu qayb ka yihiin ee ku nool deegaanadaas in ay qayb weyn ka qaataan hirgelinta barnaamijka Waxbar Gabdhaha oo la doonayo in ay guud ahaan dalka wax ku bartaan boqolaal gabdhood.
Waxaan rabnaa reer Qorqoora inay qaataan doorkooda ugu weyn, kaas oo aan looga rabin wax dhaqaale ah, hantina aysan uga baxayn. Doorkaasi waxaa weeye, walaal, hooyo iyo aabe, cunugaaga, wiilkaaga, gabadhaada jooga guriga waxbarashada inuu tago ka shaqee. Adiga laftaadu da' male bahashaan. Qorqoora calaamad fiican bay muujisay. Adeer baa ka mid ahaa dadkii adduunyada dhan qabsaday, Soomaaliya maahan, hata caalamkaa soo qaatay. Age-ka da'daas in wax lagu barto oo imtixaan lagu fadhiista waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Annaga reer Galmudug ahaan, reer Mudug ahaan, reer Qorqoor ahaan, waxay noo ahayd tilmaam weyn oo muhiim ah oo caalamka magaceena lagu arkay, dadkoo dhanna ay fahmeen in dariiq fiican ay ku socdaan reer Mudugu, gaar ahaan dadka reer Qorqoore iyo deegaanadan degan.
Waxaan rabnaa marka sanadkan waxaan u nimid wax kale maahan, waa inaan ardadii diiwaangelintii laga shaqeeyo. Laakiin sanadka kale maxaan rabnaa? Sanadka kale waxaan rabnaa in Qorqoor ayadu ka shaqeyso, ya inay deegaamada kale kala shaqeysan ay dadka diiwaangeliyaan.
Maanta waxbarashada lacagna lagama rabo. Gabdhaha way og yihiin maantay gabadha ugu codkarsan oo maanta joogta ee Qorqoro joogta, haddii digriga xitaa ku fiican tahay, gabdhaha kale way ka duwan tahay, soo maa? Hadday ku fiican tahay waxyaabaha kale way ka duwan tahay. Haddii umuliso oo deegaanka ay tahay oo cilmi farsamo ah baratay, way ka duwan tahay. Marka waxaa ogaataan magac ahaan iyo masab ahaanba qofka wax bartay qofka kale wuu ka duwan yahay. Annagoo dhiirigelinayna gabdhaha inay waxbarashada door muhiima ay ka qaataan, maadaama hooyada gurigeeda ay joogaan dad kala duwan, dadkaas kala duwan waxaa uga baahannahay home teaching wax la yidhahdaa jiro marka waxbarashada la joogo.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.